Subaxii markaan soo kaco, waxa ugu horreeya ee aan ka fikiro ayaa ah sidii dadkayga maalintaas aan waajibka iga saaran uga gudan lahaa. Waxaan had iyo goor kulayl iyo qabow bannaanka u joogaa sidii ay dadka Soomaaliyeed nabad iyo xasillooni ugu ledaan meel kasta oo ay joogaan. Ilaalinta amniga iyo nabadgelyada shacabku waa mas'uuliyad dhammaanteenna wada saaran, balse qofka koowaad oo ay saaran tahay ayaa ah aniga oo ah askari Soomaaliyeed.
Intaasoo 27 sano ka badan oo dagaal iyo dhib iyo rabsho ay kusoo jireen, marka waxaa u moodaa inay u bisil yihiin nabadda. Waxaana ka dareemaysaa say ula shaqaynayaan hay-adaha amniga iyo laamaha amniga iyo ciidamada.
Laakiin amni daro inaad ku jirto waa laga fiican yahay. In laga qayb qaataan jeclaha amniga oo wixii dhibaato wada adduunyana kuma roona, aakhirana kuma roona. Adiga haddaad maanta adigoo qof shacabahoo masaakiina difaacayo aad ku guulaysato, Ilaahay xaggiis wax fiicana kuu jiro. Laakiin haddaad maxaa iga gala tiraaho, dhibaataad kala kulmaysaa berri, adiga walaashaa ama aday kugu imaanaysaa.